Taariikhdu waa 8 bisha 11aad ee Nofembar, waa habeen Sabti ah. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah abaaro daran oo laga walbahaarsan yahay Somaliland, ilaa Wajeer ayaa la wada qaylinayaa.
Ilaahay ka baqa dadka waxaa maaragtay dowladaha.
Puntland iyadu si rasmi ah ayay ugu dhawaaqday inay abaaro ka jiraan dhulkeeda. Dhaqdhaqaaq ciidan oo Garowe maanta laga dareemayey, sharci dood adag keenay oo baarlamaanka ka dhex taagan, xaalad adag oo la sheegay xabsiyada Puntland inay ka taagan yihiin. Somalilandna digniin ayay u dirtay cid walba oo hawadeeda isticmaalaysa. Abaaro daran ayaa la sheegayaa Somaliland ka soo bilow ilaa ismaamulka Wajeer. Waxaa laga walbahaarsan yahay roobka baaqday ee deerta. Meelaha qaar isu soo bax Ilaahay lagu baryayo ayaa ka socda. Bal aan marka hore ku bilowno Somaliland iyo abaartan sida ay u saamaysay iyo walaaca ay maamulka Somaliland ka qabaan abaartan iyada ah.
Abaar baahsan iyo biyo yaraan baahsan inay ka jirto. Sidaa daraaddeed, cid kastoo baaqeegaa maqlaysa, waxaanu leenahay wuxuu u baahan yahay gobolku gurmad degdega ayuu u baahan yahay oo ka turjumaya kaalmada, kaalmo biyood iyo mid raashin, maadaama gobolkeeda ka jirto biyo yaraan iyo abaar baahsani.
Dhanka Puntland haddaan tagno, iyadu maamul ahaan si rasmi ah ayayba ugu dhawaaqeen inay abaar jirto.
Waxaa Puntland soo food saartay xaalad abaareed oo aad u daran oo saamaysay 1 milyan oo qof oo ku kala sugan dhammaan gobollada Puntland sida Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar, Raasal Casayr. Abaartan oo aan horay loo arag kana dhalatay isbeddelka cimilada oo sababay in ay yaraadaan roobabkii la filayay afartii xilli ee roobaad ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in aysan deegaanada Puntland helin roobab ku filan labadii sane ugu dambeeyey.
Wajeer allabari baa ka socda shalay ilaa iyo isbuucan. Bannaankaa la isugu soo baxay, Ilaahay baa gacmaha loo taagtay.
Aan galnay, Ilaahu macsiyada aan galnay hanoo qabanin. Ilaahayow bahaa'imta iyo xasharaadka annaga sababteenna u halaagin. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow noo naxariiso. Rabbiyow naxariistaadaan u baahannahay. Ilaahayow naxariistaadaan u baahannahay. Ilaahayow na soo waraabi. Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Gacmihiina kor u taaga. Ilaahay inaan baahannahay aan tusno. Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma asqinaa.
Dayrtan sida qorshuhu ahaa bishii lasoo dhaafay dhexdeeda inay da'do ayay ahayd, ilaa haddana inta badan roobkii lama hayo. Walbahaarka ugu weyn wuxuu yahay haddii roobkan dayrta sidan lagu waayo in jiilaalkiina uu soo socdo. Waa hagaag, magaalada Garowe dhaqdhaqaaq ciidan baa laga dareemayaa. Ciidan dowladda diidan oo nin Jenaraal Jimcaale la yidhaahdo uu hogaaminayo, muddana ahaa niman mucaaradsan nidaamka maamulka ee hadda ka jira Puntland, ayaa maanta gawaari tiknikaa soo bixiyey. Dhanka kale, maalmahanba waxaa jiray hadalhayn ku saabsan in dowladda federaalka ciidamo gaar ah ay mishaar ka siiso gudaha Puntland. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Baarlamaanka waxaa ka taagan dood ku saabsan arrimaha dhaqanka iyo anshaxa. Dad badan ayaa walaac ka muujiyay amuurtan. Guddoomiyaha baarlamanka oo sharcigan laisku haysto ka warramay ayaa sidan yidhi.
Sida xildhibaanada u sheegeen, walaalayaal, sharcigan hindisharciyaadka maanta na horyaalo horta arrin sahlan ma aha. Sideedii wixii Islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin, waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxooshada ka socota haddaan la caddaynin, yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Middan kufsiga waxaan lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yacni daroogadii balaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unig yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo, ani ma fahmi karo waxaas. Ilmo saqiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday, walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad.
Sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarahayo inaan samayno. Diinta Islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan.
Wahgaag aan Puntland ku noqonno. Xabsiyada Puntland waa laga dayrinayaa. Saraakiisha ciidanka asluubtu waxay sheegayaan lacagaha loogu talagalay quudinta maxaabiista inay aad u yar tahay. Sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta ayaa ka warbixiyey xaaladaha adag ee ay wajahayaan xabsiyada Puntland.
1100 qof, 1100 iyo xoogaa maxbuus baa ku xidhan. Waxaa dowladda u qoondaysana 1048 qof weeye xabsiyada Puntland. Lacagta la siiyo quudinta matalan waxa weeye 1.27 la cashuuro, waxaa soo hara markaa $1.27 baa ku soo aada halka maxbuus. Hadda labadii sano u dambaysana koror 1200 baa fuulayey, iyadoo lacagtu yareed 1150 baa mar walba overona saaraa, dusha naga saaraa. Marka maxaabiista wax badan baan baarlamaanka markay noo yimaadaaniin wakhtiga kalfadhiga ka hor waa u sheegnay marka xaaladduus ay tahay. Dhowr goor mar kasta oo la furayo waa noo yimaadaan, xaaladdaanana mar kasta waa uga warranaa. Marka weli feedback naguma soo noqon. Waa u mahad celinaynaa baarlamaanka. Lacagta ciidanka 2024-tii waxaa loogu daray 30,000. Askarigu 120 baa wal qaadan jiray, hadda 150 buu qaatay askarigu. Laakiin xaggii quudinta lama eegin wala, quudintu halkeedii bay fadhidaa.
Halkaa iyo Somaliland aan tagno. Maalmahan waxaa jiray khilaaf ku saabsan hawada Somaliland. Maanta war cad bay soo saarto, waxay tidhi diyaarad walba oo hawadeeda isticmaalaysa waa inay Somaliland amar ka qaadataa.
Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin. Cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin kartaa. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii aan la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegaynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay'adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.